Xaliimo 11 Faarax ka halabsatay duunyo, iyadoo muddo 3 bilood gudahooda guur iyo jawi malabsi kula gashay mid kasta, taasoo ka dhigan inay Faarax kasta 8 maalmood ahayd xaaskiisa, jimco kastaana uu iyada u ahaa jimco ku cusub oo ay ahayd mar kasta aroosad cusub marka la gaadho jimce saddexdaa bilood gudahood. Dhacdadan ayaa yaab badan ka abuurtay dalka Jabuuti iyo guud ahaan dadka reer Jabuuti iyo dadka maqlayba sheekada cujiya balaayadoon. Tani waa amakaag iyo aanfariir kale oo dunida Soomaalida ku amar la arag aan mudnayn inay dib u soo noqoto. Waxaase yaab ahayd in gabadhani mar kasta codsiga guurka iyadu dalbanaysay oo ay masaajidada waraaqo iyo fariimo guurdoon u gudbinaysay oo ay sheegaysay inay rabto Faarax guursadaa oo ay la wadaagto nolosha, maadaama ay tahay gabadh keligeeda una baahan inay hesho wehel nin ay la qaadato nolosha. Booliska Jabuuti oo ka hadlay xaaladda iyo dhacdadan ayaa soo saaray qoraal quseeya sheekada naakiradan indhabeelka, wuxuuna qoraalkooda u dhignaa sidan: Toddobaadkii hore saldhigga booliska Hodan ee dalka Jabuuti waxay ciidanku la macaamileen sheeko aan macquul ahayn oo khiyaani iyo kalsooni darro badani ku jirto. Wax walba waxay bilaabmeen goor fiida cabbaaro 8dii fiidnimo. Laba nin iyo hal naag ayaa saldhigga booliska iska soo xaadiriyey. Labada nin oo da'doodu aad u sarraysay ama ay aad u weynayd ayaa sheegay in haweenayda hadda garabkooda socotee sheekadani qusaysa ay dhowr masaajid u soo gudbisay codsi guur, iyadoo oo aan wax shuruuda ku xidhin guurkeeda oo keliya doonaysay nin guursadaa. Waxay caddeeyeen in labada nin mid ka midii oggolaaday inuu guursado aroos dhufle iyo damaashaad la'aanana uu la qabsado, laakiin aroosadda ayaa duurka xushay iyada oo aanu dhammaan heshiiskii guur amase aan la gaadhin xilligii dadabgalka, inkasta oo ay la macaamishay toddobaad sayga guursaday oo ah mid ka mid a dhibanayaasha saldhigga taagan. Haweenayda ayaa qiratay inay ninkan odaygaa guursatay, waxaanay sheegtay inuu guurkaasi ahaa mid aan loo dhammayn sababo la xidhiidha inaanu ninkani xilligaa haysan hoy iyo guri uu kula noolaado. Booliska ayaa sidoo kale ka war helay in gabadhani codsiyo kala duwan ay u gudbisay dhowr masaajid oo kala duwan oo ay sheegtay inay doonayso nin guursada oo ay nolosha la wadaagto, iyadoo mid kasta oo ay guursato amase dhibano kasta oo dacwad ka qaba iyada weydiisanaysay lacag. Waxaanay haysatay caado beena oo ay weheliso khiyaamo darani. Kadib guurka nin kasta waxay ka qaadanaysay lacag aad u tiro badan. Wadar ahaan gabadhani waxa ay khiyaantay 11 nin oo ay mid kastaba ka qaadatay lacag dhan 200,000 oo faralka Jabuutiya. Tan ayaa ah dhacdo ku cusub guud ahaan dalka Jabuuti, waxaanay boolisku sheegeen in kiiskan si degdega loogu gudbin doono maxkamadda ay qusayso, gabadhanna ay mari doonto ciqaabteeda. Dadka kala dambeeyey falkan amase ka caawiyey gabadhan, maadaama oo guur kastaba leeyahay xeer iyo nidaam loo maro marka la isguursanayo oo la rabo gabadha la guursanayo ehelkeedii iyo dadkii bixin lahaa ee walaayadeeda lahaa. Booliska Jabuuti ayaa caddeeyey inay arrintan si deg dega uga daba tegi doonaan cid kasta oo falkan lug ku lahayd, gabadhanna ay waajihi doonto ciqaab aad u daran oo ah dembiga ay gashay cadadkiisa. 11-ka nin ayaa markii dambe iska soo xaadiriyey isla saldhigga gabadhani ku xidhan tahay, halka markii hore hal nin oo ka midii uu joogay. Baadhis badan kadib ninkan ayaa noqday ninkii lixaad, waa dhibanaha koowaad ee soo gudbiyey dacwaddii, waxaana ka horreeyey shan nin oo kale. Shanta nin ee kale iyo afarta ka dambeeyey oo waxaa isla qireen nin kastaba inay toddobaad la joogtay. Ujeedka dhabta ee gabadhan iyo waxyaabaha ay sidan u samaysay waxa ay boolisku sheegeen inay ka hor caddayn doonto amase laga hor sheegi doono maxkamadda dalka Jabuuti. Dhacdadan ayaa ah mid aad iyo aad u yaab badan, ahna markii koowaad ee lagu arko Geeska Afrika, waayo guur 3 bilood iyo 11 nin iyo hal gabadh oo waxaan caqliga caadiga ah iyo maanka fayow si dhayala ku geli karin, cajab badan iyo wareer badanna wataa. Guud ahaan dhacdadani waxay ahayd mid anfariir keeda wadata. Booliska Jabuuti waxay mar kale sheegeen in iyaga laftigooda ku cusub tahay dhacdo noocan inay soo marto, balse ay khubro badan la kaashan doonaan oo ay arrintan u arkeen mid khatar ku ah bulshada reer Jabuuti. Gabadhan ayaa asal ahaan ka soo jeeda dalka Jabuuti ee dhacdadani ka dhacday. 11-ka nin ee ay khiyaantay ayaa dhammaantood iyaguna ka soo jeeda dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay qof kastaba xaqiisa inay uga dhicin doonto gabadhan. Lacagta ku maqan ayaa lacag aad u fara badan, maadaamay nin kasta ka hayso 200,000 oo faralka Jabuutiya, oo ah lacag aad u culus marka loo eego 11 nin oo nin walba intaa ka hayso. Allahayo, maxaa wax isku muuqmuuqda? Waa la yaab, waa dhacdo aad ula yaab badan.
Waa markii ugu horraysay aniga laftigaygu aan maqlo dhacdo noocan oo kalea, waana macquul adiga laftigaaga dhegaysanaya inay kugu noqoto layaab inaad maqasho 3 bilood iyo hal gabadh iyo 11 nin, isbuuc kasta hal nin. Waa cajiib. Laakiin wax kasta waxaad ku ogaanaysaa inaanay runtu marnaba qarsoomin oo ay dibadda u soo baxayso. Waxaase yaab ahayd gabadhani siday arooska u dalbanaysay amase u doonaysay, goobta ay ka raadinaysay iyo taargetkeedu inuu ahaa goobaha cibaadada sida masaajidada, oo ay mar walba ugu cabanaysay inay tahay gabadh Soomaaliyeed oo guurdoona, iminkana ay rabto nin nolosha la wadaaga oo u noqday xalaashaydii. Dadka halkaa jooga ee waxgaradka ah ee muxtarimka ahayna mar walba ay ku fikirayeen gabadhaas masaajidka ka soo codsatay ninka in loo fudaydiyo, mar walbana uu nin isxilqaamayey. Laakiin markaynu masaajid ka hadlayno, hal masaajid ka hadli mayno. Masaajidyo fara badan baa ku yaalla magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Mar walba masaajid gaara ayay waraaqaheeda geysanaysay, waxaanay ka codsanaysay culimmada iyo hoggaanka masaajidkaas inay hawshaa la fudaydiyaan amase wax kala qabtaan. Markaa wax lagala qabto, ay ninkii goobtaa ka hesho, xaggaa lagu meheriyo, guurkii ansaxo, toddobaad bay la joogaysaa, toddobaad kadib lama hayo. Markaa waxaa raggii kale waxa laga yaabaa marka ninkan odayga ah ee saaxiibkii weliba caawiyey ee saldhiga la yimid ee kiiskan gebigiisaba inuu qarxo sababta uu ahaa, marka laga reebo raggii kale, nin weliba waayitaanka uu waayey anfariir iyo yaabun ay ku ahayd. Waxa macquula qaar badani raadinteeda inay ku daaleen, qaar badanina ay ka dhul sugayeenuun bal waxa arrinteedaasi ku dambayso iyo halka ay ka baxday. Arrintani waa arrin aad u yaab badan. Ma garan karno ujeedka iyo sababteedu keliya inuu ahaa lacag iyo inay waxyaabo kale gabadhani oo gaar u ah arrintan u samaysay. Waxa weeye xadiya howlo badan. Dhacdadanise waxaanu sheegaynaa inay tahay dhacdo aad u yaab badan, xanuunkeeda leh, yaabkeeda leh, anfariirkeeda leh ama kaaggeeda leh, oo aan habboonayn xitaa in loo sameeyo wax jixan jixa qofka ku kacay. Qof kasta oo arrintaas garab ama se caawin ama se fikir ku siiyey gabadhaas oo kala qayb qaatay wuxuu mudan doonaa ciqaab la mid ah teeda. Waa sida afkaarta iyo fikirka aan qabo. Dhanka kale, 11-ka nin gabadhan dee ninkii koowaad ee mehersaday unbaa qabay lata sharciyan, si kastoo ay khiyaamo u samaysay. 10-ka nina kale dhaqaalahoodii ha looga celiyo, kaasina wax la qaba maahe, ha iska furo. Waxa dhacdadan ka soo baxa iyo dowladda Jabuuti iyo maxkamaddeedu waxa ay ka yeesho waxaa lagu ogaan doonaa ibafurka iyo dhammaadka kiiskan. Gabadhanina waxay mutaysato booliska iyo maxkamadda Jabuuti ayaa dib ka shaacin doonaa. Guud ahaan dhacdadan iyo ka hadalkeeda cajabta badan waxaynu kaga baxaynaa halkan. Halkani waa DF Media, anigu waxaan ahay Wareer Gooye. Muuqaalkan muuqaal lamida intaynu ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintu wax idin wacnada.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.